Xaalka dalka Soomaaliya, Garguurta oo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed raba mar labaad inuu baabi'iyo, sifaha uu ku baabi'inayo iyo waxa uu damacsan yahay waa idiin soo bandhigayaa. Sidoo kale waxaan idiin soo bandhigayaa hees yar oo ah "Waa digniin warkayguye, dib u fiirsha waanada Puntland, yaan dab lagu shidin, yaan dadka yaan la barakicin, qarankana dib loo dhigin." Bal horta intaanu qodobada u gudagelin, heestu waa tanina, daawada.
Waa dignay warkayguye, dib u fiirsha waanaada. Puntland yaan dab lagu shidin, yaan dagaala laga hurin, dadka yaan la barakicin, qarankana dib loo celin.
Waa yahay, soo dhowaada. Marka qodobka koowaad aan qaabaa dhigaya heesta iyo digniinteeda iyo barnaamijyadeeda iyo falanqaynteedu dib bay ii ahaanaysaa. Garguurte iyo kooxdiisii ayaa shir jaraa'id qabatay. Waxay rabaan ciidankii ayaa la kala soocayaa, xoguhusay nagu soo gaarayaan. Ciidankii beelweynta Daarood ama ka soo jeeday Raxaweyn ama Digil iyo Mirifle, wixii aan Hawiye ahayn, khaasatan Abgaal aan ahayn, sida ciidanka loo kala soocaya, ciidankii saddex meelood baa loo kala sooca. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed wixii aan Hawiye ahayn waa la soo aruurshay, waa la kala soocaya ciidanka. Waxaa leeyahay: haye, magacaa? Hebel hebel. Hooyadaa magaceed? Hebleeye hebel. Xagee ka soo jeedaa deegaan ahaan? Halkaas. Qabiilkaagu waayo? Hadda bilmatan oo kale Galmudug bay markuu yidhaahdo, qabiilkaaga sheeg baa laleeyahay, waa la qorayaa. Mareexaan baana, xagga tag, xaggu tegaya. Yaa tahay? Majeerteen. Waxaan leeyahay Mudug baan ka soo jeedaa. Mudugaa ka soo jeedida, qabiilkaagu waayo? Majeerteen. Xagga tag. Qabiilkaagu waayo? Reer hebel. Qabiilkaagu waayo? Reer hebel. Xaqiiq dhab ah oo dhab ah oo dhab ahaan idin hayaa. Mar allaale iyo markii wax allaale iyo wixii Daarood sheegtay waxaa loo soo kaxeeyey furimaha, waxaa laga soo kaxeeyey madaxtooyadii, waxaa laga soo kaxeeyey Muqdisho, waxaa laga soo kaxeeyey in allaale iyo intii ay joogeen oo ay degganaayeen oo u ahayd fariisimo. Waxaa la yidhi dagaal baa la gelayaa, dagaal baa la qaadayaa. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed wax allaale iyo wixii Hawiye ku abtirsaday maogii, intii kale dagaalka ay sheegayaan baa la gelinayaa, in la baabi'iyaa la rabaa. Soomaaliyay ogaada, xogtaasaan hela, waa xog dhab ah oo xaqiiq ah. Garguurte ayaa arrinkaa ka shaxeeyey. Wuxuu rabaa doorashaa la diyaarinayaa iyo guddiyaa la qabanayaa iyo balaqbalaq iyo beel caalam baa saan samaynaysay, waxaasoo dhan fatarakadhaa weeye. Xogta dhabtaa ayaan siinayaa maanta, xogta dhabtaa ugu dambaysay. Ciidankii kala sooc baa la sameeyey. Ciidanka la leeyahay waa dagaalamaysaa, bal fiirsha, ciidan qof kastoo askari ka maqnaa oo ku tirinaya halkaa inuu jiro wac saaka, hal qof oo Xamar kama joogo, kulli bannaankaa la isugu keena, bannaankaa la geeyey. Inta kalena haddaa lagu wadaa si hadhow haddii waxa uu rabaa hadhow Garguurte ciidan asagoo ku abtirsada ma ogiyo ciidan kale Muqdisho inaysan ka dhaqaaqin. Sida loo kala soocayo waa saddex qaybood. Laba qaybood waa israacday, Daarood iyo Soomaalida inteedii kale, wixii aan Hawiye ahayn bannaankaa loo soo baxshay, wixii Hawiye ahaa gudaha lagu kala shaandheeyey. In allaala iyo intii xafiisyada ahayd, in allaala iyo intii istaraatiijiyadda ahayd Muqdisho, waxa uu awgeeyey ciidan Abgaal ah oo asaga weliba ku hayb ah, hoos raaskiisa ah. Hadalkan waa muhiim. Saraakiisha ciidanka, haddii sargaalku ow ahaa sargaal ku qoran gudaha oo uu noqon waayo Hawiye amaba Abgaal, darajadiisa waxaa la leeyahay waxaad galaysaa meesha la yidhahdo Masagawaay iyo Galcad iyo Aadan Yabaal iyo halkaasaad tegaysaa. Dagaal baa la gelayaa. Waa arteen Fiqi Waraabe, wasiirka gaashaandhiggaa tahay, kaxebi wax allaala iyo waxa Daarood ahay dhaafsii Muqdisho, ii dhaafsii, bannaanka iga gee. Raacaweynta iyo waxaasna ayagana halkaa ku shub, Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe saa u kala yaacibi, halkaa ku baabi'een bi diga iyo dambaska halkaa ku noqday. Amarkaa wuu qaatay, waayo waa calooshu shaqayste. Wixii ahaa Abar Gidir ah oo Hawiyaha dhexdooda ah wuxuu sameeyey meelihii ciidamadaa laga soo saaray oo ay joogeen ciidamadu bugeey. Waa Garguurte.
In allaale iyo intii Raxaweyn iyo Daarood ku abtirsatayna furimaha dagaalkaa la geeyey. Dagaal jidiya jahallaawe ah oo ciidankaa loogu talagalay in lagu baabi'iyo baa la bilaabay. Ogaada warkaas. Qof kastoo ciidan askari ka maqan yahow, askarigaagii baadigoob, geeri iyo nolol sidaa u raadsan lahayd u raadso. Xaalku caadi ma aha. Ciidankii waa la kala soocay, midabta koor baa yimid. Gaariguurta shisheeyihii baa la soo hadlay. Ismaaciil Horor ama Ismaaciil Cumar Geelle saa u taqaanaanba ama Ismaaciil Harab, farriin buu siiyey toos oo deg deg ah. Bilow buu yidhi, ciidamada kala shaandhee, kala sooc, wax alla waxa Daarood ku abtirsaday iyo Raxaweyn oo aad ka shakisan tahay inay haddii hadhow aad rag isqabsataan oo xaaladdu xumaato inay raggooda ku biiraan, bannaanka gee. Asiiba wax alla waxa Daarood ah soo afjar buy. Waa la soo afjarayaa, bannaankaa la geenaya. Waxaa ciidamada bannaanka jooga hal askari oo Hawiyaha kuma jiro. Ogaada salkeeda, xaqiiq wey, waa Daarood, Daarood bay u badan yihiin iyo Raxanweyn. Hawiyihiina gudihii Muqdisho ku kala soocay. Ciidamadan fariisimaha laga soo kaxeeyey furinta la keenay oo leeyahay dagaal baa la gelinayaa baa dib loo keenay ayagana. Saasaa horta Xamar ka socota. Puntland heestaas horta waa hees aad iyo aad ii qiiragelisay. Been ma aha, waa hees dhab ah oo dhab ah wey, hees cajiiba wey, hees tilmaamaysa weeye inaan Puntland dab lagu shidi karin, dadkeedana aan la barakicin karin, qarankana aan wax loo dhibi karin. Marka heestaasu Iskalaaji baa qaaday, maasha Allah, waa hees wanaagsan. Sidaa u qaadayo iyo Puntland danaynteeda qofkii danaynayo, ama Puntland ka soo jeed ama Soomaali kale u dhalo ama Daarood ahaw, qofkii heestaas ama calankaa danaynaya oo calankaa Puntland ama Puntland wax ugu taallo, barnaamijkaan meel foga gaarsiiyo. Haddaad gaarsiin weydaan, waxaan xaqiiq noqonaysa waxa aad sheegtaan been inay tahay, waxa aad sheegtaan inaysan waxba ka jirin, ay been tahay. Maanta iyo waxaan ku kala daawan doonaa calankaas, calankaas iyo heestaa isa saaran. Waa digniin warkayguyi. Yaa ninkii kaxayn waaya, qofkii kaxayn waaya, magacna islama sheeganno, dadna islama nihin. Barnaamijka commentigaa la rabaa, like-taa la rabaa, share garayntaa la rabaa, si toosa uga soo muuqanaysaa barnaamijka. Qofku kaxeeya oo fogeeya uu ka dhex muuqanaya. Kii aan kaxaynna hadda adeer maxaan isku nahayba? Marka hore dalku iyo dadku waa Puntland. Xaqiiq marka la yidhaahdo, badbaadiyaha Soomaaliya ama mataqaanaa dee qaran saaka lagu xisaabtamo oo Soomaaliya ku xisaabtanto, hadday ganacsi tahay, hadday amni tahay, hadday mataqaanaa ii sheeg dee dhexmar tahay, haddi isku hadlayn Soomaaliya isku hadlaynteedu saaka waa Puntland. Meel kaloo la isku hadlaya yaa ii sheegi kara? Yaa ii sheegi kara meel kaloo la isku hadlay? Ma haysaan? Ma haysaan? Soomaali ma haysaan? Wallaahi been ma idin sheegayo, wallaahi been ma idin sheegayo. Meel saaka sideedaba la isku hadlayn karo oo ama amni ama xag dhaqaale ama si kasta hadday tahay waa Puntland. Waajib baa idinka saaran inaa ilaalsataan. Marka qof kaste oo caqli leh oo muwaadin Soomaaliyeed waajib baa ka saaran inuu ilaalsado. Af hadduu ku ilaalin karo ku ilaasho, adin hadduu ku ilaalin karo ku ilaaliyo, waajib baa ka saaran. Marka heestaas waxaan u soo qaatay, waxaan kala baranayaa dee heestu hees caadiya ma aha, wax weyn bay tilmaamaysaa. Qofkii danaynayow, YouTube-ka Daarood Media ku soo biir, haddana like garee, share garee, subscribe ka saar hadduusan subscribe kuu ahayn, hadduu subscribe kuu yahayna fogee. Intaa ayaan kusoo koobaya, intaanu dib u kulmi doonaa insha Allah haddii Ilahaydmo. Sidaa iyo nabadgeliyo.